Dadka inan yaroo kaloo yidhi hooyaday baa irbad lagu mudayo, way xumbays, ha dhikar bay qabtaayo, yaa tii daacun caloolaadkay ku mudayeen dub eegi maayaan, waa dhammaystira. Halkaasaa la maraya, dhakhtar male oo biyo male oo wax iskuul male oo wax wadda male, weli waa hadlaya iyo nimankiina malaayiin baa lagu cunaya. Waxaan kaloo maqlayay inuu yidhi waxaan samaynayaa rishafa ciro waalwaalatee xeradana margal oo sandheerahan iyo kayra madaxtooyada iyo ka arrimaha dibadda iyo kan biyaha iyo waxbaa la bedbedelaya. Yaa lagu bedelaya? Kuwii kale un de. Wax allaale wax isbedelaya iyo wax isbedela oo aynu aragnaa ma jirto. Ya bal eega ilma adeeraya, bal Xamar waxaan yaacaya eeg. Waa Sheekh Shariif gabadh baa u xidhan. Hadda been idiin sheegi maayo, caadh ba u xidhan inaad erkii qabay weliba nimankan barawaaninta ya. Marka bal eega meel walba, bal eeg Deni Puntland oo buumina wuu baabiyey. Dad baa u nacamlaynayo reer ahaan kula socda. Puntlandaa ogeydeen sida ay u qurux badnayd ee maamulkaba u ahayd, Soomaaliyaba hogaaminaysa. Maanta waa aragtaa dahabkeedii, dhaymanteedii, dekedeedii oo tii Suudaan laga weeraraya dalkiisidii. Waxaan arkayay Suudaan oo soo kabanaysa oo nimankii ka soo horjeeday qaar badani dowladda isu soo dhiibay ya, waayo wixii Sacuudigaa soo afjaray oo arkay meeshan waxa ka socda iyo Imaaraadku wuxuu wado ya, iyo Imaaraadku Soomaaliyey wuxuu wado. Marka bal hawshani waxay wadaan iyo sida ay wax inoogu socdaan, Soomaaliyey, idinkuna indhaha iska tuuraysaanoo ilmaadeerayaal qabyaalad baa dadka ku xisinaysa. Hadda eega ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, bal Soomaaliyey, bal Ilaahay baan ku dhaariya, is eega. Xor ma nihin oo qabyaalad baa xornimadii inaga qaaday. Qabyaalad ayaa xornimadii inaga qaaday iyo dadnimadeenni. Nin kula mida ayuu taageerayaa oo aan biyo madow shubay. Bal haddaan Xirsi iyo aan Maxamuud Xaashiye murjimka ahayn daba orda ka warran iyo Yuhuud, miyaanan baaba'ayn? Bal ninka daba galee, bal guryahooda eega, bal dadkooda eega, waxa haysta ma waxaasaan daba galaa? Habarteed bay ka tahay ya. Walle siyaasi baana raacin ya, siyaasi walle ma daba galo aakhiro. Waxaan kaloo arkayay niman qaadka, nimankaa war jecle qaadka dhacay dee oo Suldaan Mukhbaara yidhaha lasoo qabto, shaqaha laga qabto. Waayo Suldaan Mukhbaar de waa ragga dowladda u shaqeeya ee mushaharka ka qaata ee abuuray, raggii sameeyey wey. Marka isagu mukhbaaradiisina dib uu furtay, Hargeysa kale dib baa loogu celiyey, riyaalaa siiyey, koranaqlaa ka qaaday, madax baa u celiyey. Markaa mukhbaaradiisii Hargeysa dadkan uu ka hadlaya waxa laysku hayaba ma garanayo. Ninkii yidhi dee Dhulbaanta waynoo colaad waa berigii markaasaa waa la yaabay. Aamusnaan yaanu nabadda idinkula qaadan. Dadka dad horkacaya ee magaca u sheeganaya, cumamada u xidhanaya waa noocaa wey. Iyo kii shuwaaladaan anigu joogo meeluu ka hadluu radinaya, malaa jabhaddan ba isaga abuuray, jidgooyada galaysa, qaadka dhacaysa, dhaqanadiisii wey Shuwaale. Waayo waa lala hadli waaye, markaa waa inuu abuuraa. Markaa Shuwaalow, wadigii lahaa Samaroon baan dhinac taaganahay, wadigaa ku khasaalaye, balka cibaar ka sheekee yaa. Bal ilmaada rayaalo, Shuwaale somaynaan maqlayo, Samaroon iyo Isaaq ba isku garaacaya yaa.
Shuwaal waa ka idin geliyee dee wada. Haa, SSB dii laydin keena maxay idinku noqotay? Waa hagaag, waa hagaag Soomaalay. Ya marka horta saaka intaasaynu wax laale wax inoo hadhay anigu ma garanayo. May in yar baa inooga hadhay, wax inooga hadhay ma jiro. Bal May iyo Sacuudi Carabiya gogashan uu dhigayo ee beelaha ah, bal beel walayba sii tasha iminka. Garxajisow sii tasho, intii isku degaanayba haddana sii tasho, bal koonfuray soo tasho. Wixii Xalane laga yeeli lahaa, Xalane wixii laga yeeli lahaa iyo qarmuunkan bal soo tashada. Ma jirto, ma jirto, wax kalaa lagu maqan yahay. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, waddanba lama haya, maxaa coda? Bal waxaad la wareegaysaa Xasano. Ya nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Ya abaaraha ka dhacay Ilaahay ummadda abaaraha ka soo furto, laakiinse waa uurkooda dee sidee Ilaahay uga soo furanaya? Waayo qofka markuu calool wanaagsan yahay, Ilaahayow Ilaahay, Ilaahay markuu soo sidigu Yuhuudda daba cararay, siduu Ilaahay kugu shuba Yuhuud soo idinkii raacay oo Ilaahay nacdalay. Ilaahay baa ku gafteena tooba dhaha oo gamcaa kor taaga oo qabyaaladan iska daaya iyo qurun iyo qashaabiirkan aan idin meel la tegin ee meel la aan idin qabadsiinayn iska daaye. Waa diideen aniga markaa waxba ha iga siinina, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. Dagaaladanina waa corner to corner. Ninkii Colombiyana hawlihiisii buu wataa, ninkii Saarjindoona hawlihiisii buu wataa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, anigu saaka waxaan la hadlayaa, aan ku soo gabagabaynaya Ciise Wasamaroon. Dadka laysku dilaya waa idinka uun. Sandheere muxuu yidhi? Waxaa la yidhaha wax xuduudayada oo jamhadoo ka soo gelaysa iyo wax laga imanaya waa suganta. Ya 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 bal libaax yaale ya iyo heemaal bal cibaar ka sheekeeya.
Dowladda Itoobiya ayaa xirtay shakhsiyaad la sheegay in calanka Somaliland ay sureen daarta xarunta Midowga Afrika oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Shakhsiyaad aan la ogeyn ilaa iyo haatan waxa ay ka damacsanaayeen ayaa la sheegay in calamada dalalka Afrika oo suran xarunta Midowga Afrika ay ku dhex dareen calanka Somaliland. Dhalinyaro loo badinayo sida la sheegay in lacag ay ku qaateen arrintan ayaa la tuhunsan yahay inay ka shaqeeyeen howshan, kuwaas oo calamada dalalka Afrika ku dhex qariyey kan Somaliland. Saacado kadib muuqaalo la baahiyey ayaa la sheegay in booliska federaalka Itoobiya ay qabteen shakhsiyaadkii falkan ku dhaqaaqay, kuwaas oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta ku dhalisay. Muuqaalka ayaa la arkayay booliska Itoobiya sii wada saddex qof oo la xusay inay ahaayeen kuwa ficilkan ku dhaqaaqay, waxaana wax laga weydiinayaa ayaa la yidhi sababta ay sidan u sameeyeen. Sawirro ayaa laga soo qaaday markii calanka Somaliland la suray daarta Midowga Afrika, kuwaas oo la baahiyey ka hor inta aysan ciidanka mas'uulka ka ah xarunta aysan dejin calanka Somaliland, sidoo kalena aan la qaban kuwii tallaabadan ku dhaqaaqay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo 14-ka bisha Februari oo ah maalinta Sabtida ah shir madaxeedka Midowga Afrika uu ka dhacayo xarunta Midowga oo Addis Ababa ku taal.
Waa maante yaa war waa maante waa yahay. Bal ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal Ilaahay baan ku suicide-ka uu gelinayo ictiraaf ka warrama. Waa suicide. Dad bay lacag siiyeen, Bal dadka ay mahelkada geliyeen ka warrama. Waa nimanka dee ictiraaf yuhuud u geliyey. Yaa bal anagu waa yaabna, anagu yaabna, yaabna ma yaabteen. Nin baa yidhi, nin Warsangeli Salale ma salashin, Warsalale ee ma salashin. War yaabna ma yaabteen. Wal calan baa lala cararayaa meel allaale meel aanu ahayn baa dalaq. Reerkani waaleydi, reerkani xadhkuu u baahan yahay, reerkan aanu ka soo jeednaa xadhkuu u baahan yahay. Wax waliba waday leeyihiin iyo wadax loo maro, wax waliba baasaboorrada ajnabiga la soo baxayaanoo maamulka dowladdu baasaboorkayga Britishka ah waa kan, meel allaale meel kii Somalilandna waa kan, kii kalena waa kan, kii kalena waa kan. Wallaahi baana Xasan Sheekh nimankani garan maayaan ictiraaf macnihiisaan. Haddaba aan maanta idin yara sharaxo, aan idinku soo celiyo, qalbiga Ilaahay idin engejiyo. Ictiraaf haddaad maqasho waa markaad United Nation kursigiisa ku fadhidaa dowladda oo baasaboorkaagu shaqaynayaa oo fiisahaagu shaqaynayaa oo hawadaadu shaqaynaysaa oo muxuu ahaa area codekaagu shaqaynayaa oo post codekaagu shaqaynaysaa. Laakiinse adiga oo aan waqooyiba hayn oo iminkana Samaroon isaysaan, Hartina iska tegey, Gabooyina sii cararay, ee waxaad dadka la taagantahay wax kale. Beenta carruurta ka daaye. Waxaan shalay idiin saaray nin weyn weyn oo ciyaal yararoo 9 jir, 7 jir. Adduunka yaad ugu nacab tahay? Soomaali. Aabbahood iyo hooyadoodba waxaa ka dhaadhiciyey. Bal waayo carruurtaasi xaggay tegaysa? Bal adigu dhimatayoo tagtaye, xagga carruurtaasi xaggay qabanaya? Gidaar cidlaa bay taageen carruurtooda wanay halkaa ka shaqiiqlaay. Bal waaye Soomaali haddaad neceb tahay yaa tahay? Soomaali, Soomaali ma nin isneceb baa Ilaahay roob siinaya oo Ilaahay raxmad siinaya oo Ilaahay risq siinaya? Nin noloshiisii nacay. Markaa waxaan idin leeyahay, carruurta ka daaya beenta oo containerkan ka soo baxa oo bal iftiinka kaalay oo wax bidhaamiya horta. Ila laysma dhaamee in la wada hadlo laya war waxaan sidaynuga baxnaa Soomaaliya baa la doonaya, miis laga wada hadlo. Maya, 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 maya. Maryaalool baan idinka sheekeeyey xabaalo wadareedka. Been idinka iyo Ilaahay, been idinka iyo Ilaahay toona idin sheegi maayo. 1994, 91 iyo 92 iyo iska daa, tii ugu xumay waa 1994 ilaa 96 ta ka dhacday, ta ka dhacday uuro wada. Bal uurada adigu guntanday rogmad xabaalo wadareed macal suumanka iyo kabiiba saalo inta lagu soo guro cagaf cagaf dam iyaga iska dilay, ka hadli maayaan. Inta aabbahood lagu dilay Marya Alool ee aan Siyaad Barre arag colaadda uu kuu qabo adiga yaa ka saaraya? Maya, tani waa teeniyo. Maxaa teeniye? Xasuuq isa xasuuq. Waxaa doonta adigu ku sheeg, sidaa doonta adigu dheh, meeshaa doonta uga wareeg. Dulmi isa dulmi. Siyaad Barraana dulmiyey. Waxaanaad wadaa madahab baad qaybinaysaa. Dulmi isa dulmi. Magaalo dhan, gobol dhan baa xaafad Jigjiga layaa loo rara. Dulmi isa dulmi. Yaa wada? Idinka isku wada. Ya waxaa maraysaan maanta Gabiila iyo Burcaa wada ciyaaraya, halkan isla maraysaan wey. Ya halkaasaa la isla maraya. Ya marka waxaan idin leeyahay horta waxaan saaka waxaan kusoo gabagabaynayaa Ciise iyo Samaronow tashada. Meeshan wax la wada leeyahayna ma yaallo, dowladna ma hayno. Israa'iilla intii bay ku dhammaatay.
Incoming call.
Incoming call.
Sultaan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Walfiicnaan loo isweyne waa ku jirta soo khadkii.
Haa.
Niyow, waan salaamay dhammaantiinba. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin oo degan Ingiriiska. Kale barnaamijkii dee dadkan la afduubay wacyigelintoodii baan wadnaa oo aan ka qusan lahanay aniga iyo Sultaanba. Laakiin dadka biniaadamka markuu Ilaahay abuuro, waxa fiican in su'aalo badan isweydiiyaan. Horta tan ugu horreysa weeyaane, markan ay soo celinayaan leeyihiin waana la xasuuqay, waa kaan la xoqdo oo nimanka meesha fadhiya ay ku xoqdaan iyo ictiraafkaba oo ah labada meelood ay ku fadhiyaan meesha. Hadday labada kaan xoqon waayaan, ma fadhiyaan meesha. Xasuuqa loo soo noqdo, markay leeyihiin waana la xasuuqay leeyihiin, iyagu 9 bilood baa xasuuqaya Laascanood oo dadkii qaxay, 200,000 baa qaxay. Kuwaasi laba kuwaasi marka ma iyagu miyaanay bini'aadan kuwaasi ahayn ay xasuuqayeen dadka? Okay, ta labaad, marka xasuuqa laga hadlaya laga cabanayo, dadka bini'aadamka way dagaalamaan wana heshiiyaan. Kuwa military bay ahayd xubka ilaashanaysay, iyaguna waxay jihaad bay ahayd, waa la dagaalamay, waa la kala dhaaqay. Waayo Tigreega iyo Itoobiya way dagaalameen berigii hore, haddana way heshiiyeen. Haddana waxa ku yimid Tigreega iyo Abi baa dagaalamay, half a million baa laga dilay qof. Haddana waxaad arkaysaa oo intay isu yimaadeen dhibaatadu baa dhacdo imika oo dib la dagaalo. Laakiin marka hore waa la heshiiyo, meel baa la sugiyo, waliba markii ugu horreysay heshiiyeen. Wali Tigreega oo le waan go'ay oo cadow u cararaya oo Itoobiya nacabaa leh lama hayo. Dadka dhibkaa loo geysataa laakiin weli Tigree ooyaya le waxaa nacabaya Itoobiya, Xabashi ma arki karo, sidan baanahay, mar meel u cararaya, mar ba cadow la shiray lama hayo. Waxaa la hayaa keliya Somaliland, waayo waa dad baa raba meesha inay ku qadeeyaan. Dadka caynkaa sameynaya maxay yihiin? Dhalinyaro maaha, waa kii dowlad Soomaaliya soo shaqeeyey. Wax alaal waxa tifyada ka qaylo dhan u badan ee meesha afduubay ugu badan waa odayaasha waaweyn ee 80 jirada, 70 jirada. Maxay ka cararayaan? Waxay ka cararayaan meesha retirement lagama qaato. Haddii aan berita aqbalo anugu in Soomaaliya iyo Soomaaliya heshiiyaan, lacagtan aan lacag horta ku qaatay guurtada ku qaatay xaaraanta ah bilaashka, dhacdhacab kale aan helno, baarlamaanka la iska soo cararay waxba aan qabanin afarta ku qaata, wasaaradaha faraha badan la sameeyey kuwa Maraykanka leeg, afar magaalo kasoo horjeeda wasaaradaha Maraykanka leeg bay leeyihin, guurtada iyo boqol iyo maxaa la baarlamaanka 160 intuu Maraykanku leeg in leeg bay leeyihin, waana afar magaalo kasoo horjeeda. Waxa weeye cashuurta la qaata badankooda kharash ku baxa, kuma baxo faa'iido soo baxda. Sababtana caddayntan waxa ku ah nin kasta oo maayar ah iyo nin kasta oo guddoomiye gobol oo la xisaabayaaba ama madaxweynayaashooduba, nin waliba wuxuu idhahdaa khasnadu maran tahay, lacagta inaan igu leeyahay. Xaggee lacagta qabatay? Qofka bini aadamka loo xisaabiyo idhaahdo war meeshaan fadhiyaa faa'iido xisaab maxay leedahay? Hadduu qofku mar walba khasaare ku jiro, dee waa inuu barnaamij dukaan haysto, dukaankaas doon khasaare meesha socon mayse. Madaxweyne kastoo Somaliland markuu baxayo idhaahdo deyn baa lagu leeyahayo waxba ma yaalla halka, oo ka kale ordayaan og yahay in ninkaas ka tegay deyn waa dana qaadanayo. Waxaad arkaysaa halkaasay tahay shirkad lagu shaqaysanayo, meel la doonayo in laga faa'iido kaliya lagu shaqaysto mushaar la yaabo, laakiin dadka u dareenayo. Waa hadduu ninku caaqil yahay wax odhan lahaa waar dee ninkii hore ee tegey ee deynta ka tegay intaa la bixin maayo, xaguu geeyey lacagtii, hal xisaabiyo, maxkamadda xisaabaa la xidho la odhan maayo, ninkii la xidhi maayo. Waxaa ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Burco Anuud Haddi, wuxuu yidhi markii cirka qabsanayay shil lacag maayo. Waxaa ka horreeyey, waxaa ku xigay maayarkii ka horreeyey kan imika jooga imika waa laga qabsaday oo isna yidhi shil lacag maayo. Oo waxaa kii ka horreeyey maayarkaas isna wuxuu yidhi aniguna shil lacag maayo. Gabiiley baa ka mid ah. Waxaa noqotay sheeko la isla yaqaano. Macnaha waxa weeye ummaddan meesha xayawaanka lagu hayo, containerka meesha lagu hayo hala dhaco meeqa. Okay, dadkan marka Somaliland degana container ku jira ee qaylinaya Somaliland baanu nahayo, war maxaa ku dhimanaysaa marka idinku? Isbitaal idin dhisi maayo, cashuurta lagu dhisi maayo, iskuulo bilaasha ma haystaan, waddooyin fiican idin dhisi maayo, caafimaad idin dhisi maayo. Cadowgii baa lagu soo hogaamiyey. Maalintii horena airportkii Berbere weynaa waa tii ay intay qaatay Imaaraadka la siiyey ka garaac Xuutiyiinta oo Ilaahay ka celiyo, Farmaajo idinka qabtay, iyagoo siiyeyba oo loo saxeexay oo ay milyan ka qaateen sanadkiiba ku xoog ku saxeexeen.
Oo marka su-aal la weydiinayo, maxaad Xuutiyiinta aad maxaa la aad iskaga celinaysaa dadka haddii laayaanna, ay ka jawaabi kari waayeen. Waxaa ku xogtay inay baddii iibiyeen dadku arkaya baddii ay yidhahdeen Etoobiya kaale badda qaado. Oo awowayaasheenii macnaha qabiilkii aan ka dhalanay, awowayaasheenii hore ay odhan jireen, ay Ingiriis ku yidhahdeen Berbera hadda Berber macnaha hublaqa macnaha barana qaati ka weyn markuu lacag yaruu siiyey soo celiy inuu Berbera wax ka qorto dadka caqligaa lahaa. Deed ku aqbalaysaan in Xabashi cadowgaaga ah ragga meesha fadhiya ima kii ka horreeyey uu yidhahdo, war waxaan ku siiyey macnaha lugahayaan ku siiyey, macnaha aan kugu siiyey bilaash, ictiraafka waxaa sheegaya mashruucaas ii sheeg, iska qaado oo 30 kilomitir ku raaciyo, macnaha intaa leeg muxuu ga jiraa? Marka waa meeshaan fadhina keliya, wax kale ma jiraan, dad loo darayn maayo. Haddii marka Etoobiya Britain loo ogolaan lahaa way qaadan lahaydna, Hargeysana ba xaggaas u socon lahayd, bar xaggaas u socon lahayd, goormana way qaadan lahayd. Kamana kicin tifiyada wax ka yidhahdeen, waanu gelaynaa meesha, waanu qabsanaynaa hadhowna sidii Golan Heightska mar lagu daayey Suuriya laga qabsaday loogu daayo kaleeto waa lagu daynaya. Waana caddaynto dhulkii Dirna bay qabsadeen loo daayey, Isiyay qabsadeen loo daayey, Gaashaamay qabsadeen, Awbarray qabsadeen, Wardheer bay qabsadeen loo daayey, cidi ku hadli. Marka way garanayaa caqligooda sida meesha gaali ka qabsadeen. Okay, ninkii waxaa sameeyey markuu sameynayay Hargeysa way qaylinaysa, Burca ka diiday ku mudaharada filaya way qaylinaysa, waxa lahaa waan raacsan lahay, kaale soo qaado, kaale badda qaado Etoobiya ah, waa la qaylinaya, iyadoo dhan qaylinaysa ilaa Soomaaliya dhan qaylinaysa. Okay, meel kale lagu mudaharada keeda hadlay lagu mudaharada, laakiin maan arag lagu meel kale lagu mudaharaaday oo leh war badda iyada bixin maayo oo dhulkeeda bixin ma jirto. Waxaa kuu xigay maanta intay carreen oo ictiraafkii ay sheegayeen mashruuca la carreen inay yidhahdeen Israa'iil baan iyada ictiraafaysa oo Yuhuud ah oo islaamkuna kasoo horjeedo oo xasuuqay 70,000 oo qof oo Gasaa xasuuqay. War Isaaqow, war Somalilandow, war cuqubada miyaan ku dhacaynin ku dhacday, cuqubada miyaan ku dhacaynin ay Falastiinta soo ooyeysa ee ninkii xasuuqay ay ku salweysa Hargeysa? War cuqubada noocaas miyaan ku dhacayn? Waxaan idin leeyahay war kii ugu dambeeyey maanta Sacuudigu wuxuu dhaaranaya saldhigga ku yaalla meesha loo yaqaano Laasqoray, saldhig baa laga siiyey. Waxaa jaraa'idka kurturku qoreen inuu yidhi waan soo qabanayaa ragga istaraatiijiyadda badda cas ku ciyaaraya ee keenay Yuhuudda, waan soo qabanayaa buuri, sidii ninkii aan ka qabtay koonfurta Suudaan, waxaa leeyahay koonfurta Yaman ee waddan kala jirayay. Marka haddaad tifiyada caalamka dhegeystana waxaa idhahdeen saddex nin waa in dadka laga qabto: ninka Libiya kala jiraya Xaftar idhaahdo, ninka Ciraaq idhaahdo ee Soomaaliya kala jaraya, iyo ninka Suudaan kala jaraya ee loo yaqaano magaca lehe SSD SS qolada idhaahdo la baxday sariic la baxday wata.
Waxaan iibin jiray anigu
Saddexdaa ninba waxay ku heshiiyeen dowladaha islaamku inay ka qabtaan. Waad arkaysa ama wasiir khaarijiyii Ethiopia, maxaa la dhahaa, wasiir khaarijiyii maxaa la dhahaa Sacuudi Arabia wuxuu u tegey, wuxuu la hadlay Abi, wuxuu ku yiri mucaawanada siinaysa kusoo horjeeda Suudaan joojiya, haddii ka action waa la iska qaadaya. Waxaana ku yiri mucaawanada qolada goosada Somaliland aad siinaysaan joojiya ku
Waxaan iibin jiray anigu kontarabaan. Haa, waa
Waxaa la doonaya dhinac walba in ka soo xidho. Ma garamaysid? Waxaan dadka kula talinayaa, war caqliga saliimka Isaaqa oo ha shaqeeyo, war magacaygiiba ceebasana ha shaqeeyo, war dad qiimo leh oo soo halgamahaya ha shaqeeyo, war dhigxumadiinni iyo ceebtiinni baan la mari laana. Fiidiyoyada Soomaalidu maanta way isku qoslaanba, waxaa ka dhigtaaba waxay ku qoslaan comedian, mid baa caynkaas ku hadlay, mid baa caqli yahuuda, waxa noqday dad comedian oo lagu ciyaara noqotay. Caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaan ku socda weerar culus oo aan biyo kaba dhibcaan ah oo ay wadaan Turkiga, Sacuudiga iyo maxaa la dhahaa iyo Masaaridu, oo ay leeyihiin baddii istaraatiijiga badda cas ahayd ee Masaariduna ka qaadanaysay lacagtii Suwiiskeeda ka qaadanaysay, Sacuudiguna ka dhoofiyey maraakiibtiisa, maxaa la dhahaa Turkiga uu dayax gacmeedo iyo waxaa Soomaaliya ka samaysanayo ayaa lasoo weeraray oo dadka halkan fadhiyaa soo weeraray.
Waxaan iibin jiray anigu
Waana kuwii berigii hore badda Itoobiya siiyey, waa qabiilka Isaaqa loo yaqaan. Waxaan ku socda dagaal ku socda halka waxaa fadhiya Xuutiyiintaa fadhiya, wax laidinku talagal, wax difaaco laidinku talagal ma jiro. Waxaad ka cararaysaa xasuuqaa ku dhacay, xasuuqaa idinku dhacay berigaa hore aad maaragtay aad qaxdeen, waad ogeyda caqliga iyo dhibaatadu lahaa, waad ogeyday. Mid ka daran baa dhacay imika, qof bini'aadan koosgareeyey, dhibaatooyinka dhacana qof baa koosgareeya, liidar xun baa koos, nin maamulo nin macnaha hoggaan xun la iska qaban waaya koosgareeya.
Waxaan arki doonaa akhritaanka qax iyo buuq iyo dhac iyo burbur dhaca. Waar iska qabta caalamka islaamka ku shiray meesha loo yaqaano maxaa la dhahaa Riyaad bil ka hor. Waxay isku raaceen in aan Israa'iil la aqbali karin oo ay ka baxda halkaas. Hadda shir ka soconaya meesha loo yaqaano Cabdisababa ee ururka Afrika ay ku shireen hadda dib ugu shireen madaxweynayaashooda. Waxay ku caadinayaan Israa'iil yaadan kala baxa ictiraafka siiyey Somaliland. Waxay noqotay beeshii Isaaqa iyo caalamkii. Calaamaadka laftigeeda
Adeerow, calankay ka taageen Soomaalida Addis Ababa.
Waa iska ruwaayadda waxaas.
De maya, iyagii baa isku sii dirayba dadkii.
Waxa weeye been bay ku nool yihiinoo 34 sanadooda beentii baa ayaa weli sii wadaan. Ciyaalkooda yarar baa xitaa beentii bareen. Oo UN waxay ku hadasho wax kale qoraya. Journalistayaasha u shaqeeya iyaga xitaa beentii bareen. Carruurtii baa xitaa beentii bareen. Ma garamaysid? Waxaas wax maa shaqeynaya maaha. Cudeere baa la hadlay, maxaa la ab bas la hadlay. Oo kuwi Suudaanta meelaha ku furtay jooji. Waxa xataa la sheegay in Berbera ka yimaadaan hubka qaarkood oo Addis Ababa tagaan oo ay tagaan qolada Suudaan ay caawiyaan.
Waxaan iibin jiray anigu qaadka
Waxaa la sheegay Somaliland in xitaa ninkii Zubayr la odhan jiray iyo markale jiray uu ka baxay. Waxaasoo waxaa la haystaa macnaha dhibaatooyin ay dadka laftiisa la haysta. Waxaa lala haystaa dad Yuhuuddii soo dhoweeyey. Dhaxa dambi baa lala haystaa. Dhaxa dambina waxay keenaysaa weerar lagu qaado. Dil buu qabanaya Sacuudiga bisha May, waa laisku dayayaa. Turkiga idinla hadlaa layidhi hadda oo la hadlay madaxweynaha ila la hadlay wuu diidaa layidhi, waa laidinka qorayaa silsila Xuseen. Wax kastoo aad tiraa maya, waa laidinka qorayaa. Akhritaan kale gacan baa laidinku qabanaya. Intaasaan ka baxayaa. Magacayguna waa Aadan Jaamac Kaahin, kasoo jeeda beesha Waalatay Isaaqa. Ilahay nabadgeliyo.
Aad baad madsantay aad wallaahi aada wadaageedii ya, bal siday dhiigga noogu kicinayaane, war yaa naga qabto islaamo allahooda leeyahay ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Fiicantii nafti.
Abti, ma fiican tahay?
Aawa nabad qabnaa, nabad qabtaan.
Ahe.
Ishina waxba isku dildile, ma meel idinka fogba waddankaad joogtid?
Ya abtiyo.
Waddankaad joogtid dad baa lagu laayaan maqlaya. Meesha ma meel idinka fogba mise waa eriyadiina?
Abtiye, waxaan u malanaya waa Vancouver inay tahay baan filaya.
Haa, meel ay idiin dhoweyn. Ilaahayna nabadgeliyo. Cunsuriinta iyo balaayo iyo balaayo bidix u dhacday iyo balaayaa soo badbadanaysa, Ilaahay noo gargaaro.
Abtiyey, waa mid malaa nin u dhashay oo maqas noqday oo dabadeed oo wax noocaas.
Waa waxaan la garanayn.
Oo waxaan la garanay, waa Jabaan.
Waxaan la garanay inuu dheho bidixda u dhacay. Horta maanta maamulkii Ciro waxbaad ku soo qortay meesha. Berigii ma garanaysaa qaybi jirteen oo dhihi jirteen muxuu ahaa Muuse ha baxo, maxay baan odhan jiray, mid khayr qaba dhaha. Beriga qiiraysnaydeen ma garanaysaa?
Qiira.
Ma xasuusata waxaad odhan jiray mid
Xagaanaan ka garanay. Koran baan koran baanu eryanaynayo, mudux baa noo yimi, miyaan maxaa noo hadhay?
Ha, mid khayr qabaa. Dame yani waxa marka wax la doonayo kale, wax khayr qaba Ilaahay la weydiistaa, soo maa wax ka khayr badan wixii hore.
Ahey.
Calaa kulli xaal horta wax isdhaaman Soomaali ma jirto abtee, kulli wase mid yar, mid weyn, mid sheegta inuu waddanka oo dhan u taliyo, kulli wasma dhaantiyo dhasheedii. Sida Soomaali baynu nahay dib waxuma eegno, ma ogtahay wixii soo dhacay taariikhii waxaan weligeen bay caado u lahayd Soomaalidu. Soo berigii gumaysigu imanayeyba meelba oday yar meel reer lama horfadhiyin. Soo gumaysigii ma imanoo inba meel uma kaxaysan, waa wixii uun. Marka taariikhda dib uma eegno wixii soo dhacay, ma yacni dee inagu waxa markaa taagan uun baynu ka hadalaa, maogta. Markii gumaysigu imanayeyna kala uu inba meel ku xidhanayey, meel walba wuxuu ugu yimi reer yarba oday yarba ag fadhiyey oo hor fadhiyey. Waa un tii uun, waa tii oo yara isbedeshay. Berigaasayba dee dhaameenba, waa tii oo uunoo la yara casriyeeyey oo dee adduun kala ah, ila berigaasna adduun kalaa la joogay, moogta. Marka tii uun weeyaan oo yara casriyeysan.
Soomaalidana waxaan hor joogaa waa camalkoodii, meelaha uga doonin, waa camalkoodii oo noocana. Sababtu tahay haddaan camalkoodii ahayn, maxaa Soomaalida ilaa koone ilaa koone wax isku wada mida hordhigay? Waa camalkoodii, waa dadkii laayay qofay og yihiin inuu qof xun yahay oo khaayina oo lacagtoodii qaatay oo wax walba ku sameeyey oo laayay, haddana haliyey u yaqaan oo maxaa la yidhahdaa difaacaya oo ilaalinaya. Xaguu wanaagu uga imanaya marka? Waxaan hor farfadhiya camalkoodii maaha?
Waa camalkoodii wey.
Marka wax afti waxaan maaragtay ummadda haddaana iyagu isbedelin, Ilaahay ba bedelo, bedelku ummaddu ka yimaadaa. Sidaasaaba Ilaahay ugu naxariistay. Waxay samaynayaan musuqa, dulmiga, balaayada, wallaahi bilaahi waxyaabaha qaarkood markaad aragto waa wiswisaysaa. Yacni dadka Ilaahay aan aqoon xitaa kama suurtooda waxay sameeyaan oo ay samaynayaan Soomaalida oo ka dhex jira dulmiga iyo balaayada isku hayaan iyo midba midku kasii yacni uu ka yani waxa weeyaan bahalaha maaragtay bahalaha midba midku ka xoog weyn yahu cunaa, soomaha? Waa saas. Marka waxaan hor farfadhiya horta Soomaalida waa camalkooda. Ilaahay isbedelaan, bal Ilaah baan ku dhaaftay kii laayey. Eeg, maanta haddaan dad dilo oo dad layo oo dadi difaacayaan oo haliyey yaqaanaan, kuwa kalena maxay samaynayaan? So isla sidii uun ma samaynayaan iyana?
Ahay. Waa markay
Okay, xaguu wanaag ka imanaya marka? Xaguu wanaag ka imanaya? Waxaa arkaysaa Siyaad Barre oo 30 sano dhintay kuwa haysta oo kuwa abidi hor joogay kaa dhintay dhimayba wuxuu ahaaba tegiye adduunka Ilaahaygii abuurtay buu hor joogaaye, kuwan idi hor jooga kaasi waxna wuu kharibayay bade wixii uu, laakiin intuu qabanayay baaba ka fiicnayda kuwan maanta idi hor jooga ee waxaan idinku samaynaya xitaa dhulkiinii idii ammaan gelin waay, kaasi dhulkiinii buuba idii ammaan geliyey. Kuwana dad ba midna idima cafiin, dal iyo dad iyo maxaa la yidhahdaa diin iyo akhlaaq, wax Soomaali maanta u caafimaad qabta ma jirto. Xitaa luuqadoodii waa ka guuraysa oo xitaa luuqadoodii ilaa ummad waxaa lagu yahay dadku inay luuqad leeyihiin. Ilaahay baa dadkan dee cid walba luuqad siiyo si uu abuuray, xitaa luuqadoodii way ka guureen. At least Siyaad Barre waxbuuba idii qabtay, luuqadiinni buu idii qorayba, aakhiruu tegay waa daba socdaan, isagii bay ka hadlayaan. Kuwa hor jooga ma arkayaan oo iskama qabanayaan, bahayaan war waxaan ina baabiyaan aan iska qabano. Marka oo dad maqluubka u roga, maskaxdiiba xagga kale u rogan, dad caadiya maaha. Waxana waa dhaqankoodii, waa uun odayaashii berigii gumaysigu yimi wixii hor jooga inba meel ku haystay oo iminkana lacag bartay, lacag dhebeldhebela bartay. Marka iminka waxaa lagu leeyahay shirkan kuwii waa kuwa labadii tegey, labadii waa kuwa Xamar tegey. Wixii dhacayay waataynu oran jiray, waxaad arkaysaan mar dhow iyagoo isdhundhunkanaya. Wixii ciidamadii la laayay aad ogeydeen meeshii Kismaayo iyo dhinacaas ee Raskambooni iyo dhulka ciidamadii sidii loo galay ee sidii loo bahdilay ee Kenya galay ee gacmaha taagayay ee sidii u bahdilay intii isku maratay, maanta iyagii baa shiraya oo laleeyahay, maxaa lagu leeyahay, shir baa socda. Hadda waa nimankii sidii u galay dadkii ciidamada yaryaraa ee dhalinyarada ahaa, sidii u bahdilay ina isku mariyey, ina sidii loo bahdilay Kenya u galeen. Maanta waa kuwa iyagoo shirayaan, caruurahoodii dabadahay u jiraan, way u nabad qabaan, way raaxaysanayaan. Wax weydiinaya su-aashaa ma jirto, kulligood waa noocaas. Marka dadkan iyaga waxaan rabaa, waxaan hor fadhiyaana waa camalkoodii. So in camalkoodii yaana waa fahmaysaa waxa ila koona isku mid ka dhigay. Waa taa maanta halkaasaa la shirayaa. Waxaa laleeyahay Imaaraadkii lalahaa waa la saaray, baaba dhexdhexaadinayo ku dhex jira oo shiraya. Xagga waxaa laleeyahay Sacuudiga waa uga yeedhaya, maxaa la oranaya marka oo May la gaadho? May maxaa loogu soo beegaya hadday sheekadaas run tahay? Hadday run tahay oo shir uu qabanayo Sacuudigu, horta waxaa la yaabay dadka dhahaya dad shisheeyaabaa wax noo qabanaya. Horta dadka waxaa ku hadlaya anugu ma haysto in dad caqli fiyow iyo caqli qabaan, waa cawaan. Dal shisheeye iyo dad shisheeye waxba kuma qabanayaan, dantiisuu wataa. Marka uu ku arko inaad weliba dee qof dad ummad tahay, ummad dee noocana tahayna, Dee danihiisu kaa dhex qabsanaya. Adduunkaba muslim ahada magaal ahaadee, dad wuxuu qabta ma jiro. Dadku iyagaa wax qabsadaa. Dadkii wax u qabanayan dee way soo dhaweystaan. Adduunka wax horta wax cid walba adduunka waxay danay leedahay. Wax bilaa dani adduunka iskama socdaan. Laakiin danta dee dadka caqliga leh dantooda markay hadday dan ka dhex arkaan, ila waxbaa la isdhaafsadaa adduunkee. Laakiin waayo xilligaa loogu soo beegaya iminka hadduu shirkaasi run yahay? Because ninkan Xasan la dhahaa laga quustay. Maalin wuxuu ka degayaa Masar buu ka degaya, waa adiga arkay. Maalin Imaaraad buu tegayaa, maalin Etoobiya uu tegaya, ku noqnoqonaya. Waa idinkii ogaa intuu la soo shiray Masar iyo Eritrea, maalintii ku xigta waatuu Addis Ababa ka degay. Marka waa wax laga quustay because cidna ma aaminayso. Anigu markaa shirkaa hadduu jiro waxaan aaminsanahay in loogu soo beegay ninkan inuu meesha laga saarayo.
Aha, wax kale male dee.
Sababta tahay cidma aaminayso.
Dee may waabta halis buu ku yahay baa la yidhi arligaba.
Xaggaa lagu arkay, abtiyo, dalkii laga shirayey uu maanta intuu maanta kuwii kale la shiray kasoo horjeeda. Hadda waynu ognay Eritrea iyo Masar iyo Etoobiya waa col.
Waa run.
Maantuu la shiray iyagii, berrina iyagii buu tegey, soo warkii umuu geyn. Marka cid aaminaysa horta kan ma jirto. Hadduu shirkaasi run yahayna anigu waxaan aaminsanahay uun waxa xilligaa loogu soo beegay Xilliga xilli
Ma isagaa laga takhalusayaa. Isagaa laga takhalusaya, waxay yidhahdeen iskaga tag waddankan.
Dabcan, sababta xilliga xilku ka dhamaanayay maxaa loogu soo beegay?
Isnaabteelkan wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waaye.
Anu mararka qaarka abti inuu miir qabo anigu ma malaynayo. Mararka qaar marka si uu eegto qof miir qaba ma u ekaba.
Dee Waa sidaad sheegaysa, mid walba eego mid qaban kuleegiye.
Dee ma arkaysid wax miir qaba. Midda kalena sheekadii waalatayna waa adiga arkay. Sheekadii waalatay sama arkin.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Abtiye, horta ninkii dulca dheeraa, ninkii dulca dheeraa ee DP World.
Ah, waxaasay noo taliyaa. Waxaasaa nimanka Soomaalida madaxda u taliya.
Dee maya No, shaqadii waa laga eriyey.
Dee weligii baa laga eriyay. Waxa weligeedba waa la ogaaye. Weligeedba waxaan waa la arkay, qoladan waynu garanaynaaye.
Waa Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Waxaasaa Soomaalida
Sacuudiga iyo Imaaraadka is haysta. Waxa la xaday maradii xajinka, muxuu ahaa, dhagaxa ee waxa lagu waxayn jiray.
Kiswadii. Kiswa la dhahaa, kiswa u malaynaya.
Imaaraad, naag Imaaraad iyo isagaa xaday oo u geeyey ninkii. Ta Sacuudigu ka xanaaqay.
Markaasaa lagu tuntumanayaa dhulka inta la dhigtay.
Ta Sacuudigu ka xanaaqay, marada waa la xaday.
Lacagta laga dhigtay. Waxba ma dhaaban abtiiba wax.
Ma iyagu Waa isku mida.
Diracyo dheer oo dhan waa isku mid.
Maradaasu ka xanaaqay, gurigiisa laga xaday. Gacan dhaaf anaa haadii waa gacan dhaafiya inkastuu.
Dee yaa sii siiyey isaga laftigiisa? Se kuwa Sacuudiyiina ma siin. Ilaa kanu waxba kama ogeyn.